Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa fiideo xoogaa ka duwan fiidiyoodii hore, laakiin ku salhaya isla arrintii ah: see kharash u dhintaa, see waxa weeye lacagtaada uga faa'iidaa, see waxa weeye noloshaada u horumarisaa. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa qof walba wuxuu leeyahay family, qof walba reer buu leeyahay. Marka waxaan eegaynaa maanta reerkeena ku nool Soomaaliya haddii haddana kale la geeyo dalalka dariskeena sida Uganda oo kale, maxaa ku baxaya kharash, maxay faa'iido ka heli karaan, maxaa waxa weeye khasaare meesha ka iman kara, iyo farqiga u dhexeeya waxa weeye nolosha Uganda oo kale iyo nolosha waxa weeye dalkeena. Waxaan ku bilaabeynaa waxa weeye labada dal. Horta waxa weeye waa laba dal oo waxa weeye waxay ka wada tirsan yihiin muxuu ahaa bariga Africa. Uganda waa dal waxa weeye waxaa noo dhexeeya annaga iyo Uganda, waxaa noo dhexeeya Kenya. Waa dal hadda aad Soomaalidu ugu sii badatay. Waxa weeye hadday noqoto qaxoonti ahaan inay ugu joogaan, hadday noqoto inay ganacsiga ka sameeyaan, hadday noqoto inay deegaan ahaan u aadaan. Marka waxaan ka hadlaynaa muxuu ahaa qiimaha familka hadda kale ka soo qaad shan qof, qiimaha ku baxaya haddii ay Uganda degan yihiin. Kow, horta Uganda waxa weeye Soomaali badan baa ku nool. Sidoo kale waa dalalka keliya ama dalalka waxa weeye yar ee adduunka ogol qofku hadduu xataa qaxoonti ku galo inuu ka shaqaysan karo. Saas darteed waxa weeye adoo qaxoonti ku galay iska daa, adoo aan sharci haysan baa ka shaqaysan kartaa ama business ka samayn kartaa. Laakiin hadda arrintaa ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa kharashka ku bixi kara family. Haddaan eegno kharashka ku baxaya guryaha, sidii si aan oday aan aqaanay waa uu yiri waxa weeye Africa haddaad degeysid weligaa caasimadda laga degaa buu yiri. Marka kirada magaalada caasimadda ah ee Kampala waxa weeye haddaa magaalada bartankeeda degeysid, laba qol ama saddex qol haddaad degeysid, qiimuhu wuxuu u dhexeeyaa 150 ilaa 250 ama ilaa $300 haddaa magaalada bartankeeda degeysid kirada. Laakiin haddaad degeysid magaalada xoogaa banaankeeda, yacni aan aad uga fog, yacni xoogaa ka fog suuqa laakiin aan banaankeeda fog ahayn, waxaa dhici karta inaad ku degtid 100 ilaa $200. Hadda haddaan u eegno waxa weeye Hargeysa ama Muqdisho ama Garowe, qiimahaas waxa weeye aad buu uga jaban yahay. Sidoo kale haddaan fiirino waxa weeye cuntada ku baxaysa family shan qof ah ama biilka ku baxaya bishii waxa weeye 100 ilaa $150 waxa weeye baa ku bixi kara, oo raashinkii ku jiro, biilkii kale ku jiro, hilibkii ku jiro, wax walba ku jiraan. Korontada waxaa ku baxaysa $10 ilaa $20 bishii, halka Soomaaliya aan wada ogsoonnahay inay ku baxayso waxa weeye meesha ugu jaban waxaan u malaynayaa inay tahay Muqdisho, Hargeysa ku xigta, iska daa arrintan maxaa Garowe hadhowta ku xigta baan u malaynayaa. Halkii reerka shanta qof oo guri degan saddex qola ay ku baxayso $60, $50 bishii, $70. Waxa weeye marka la eego Uganda aad bay uga jabantay. Sidoo kale biyaha waxaa ku baxaya $10 wax ka yar bishii. Marka la eego Soomaaliya intaa waxa weeye aad baa waxa weeye uga badan karnaa, waayo haddana kale haddaan fiirino hadda caasimadda Puntland Garowe, waxaa jira saddex biyaa la isticmaalaa: biyo xareeda oo dharkii lagu dhaqdo iyo weelka, biyo la cabo iyo biyo loo isticmaalo suuliga. Marka waxaa dhici karta in bishii ay kugu soo dalacanto $30 wax ka badan ama $40. Haddaan dhanka kale eegno waxa weeye isgaarsiinta, internetka iyo ku hadalka $20 baa kugu filan. Family shan qof $20 baa ku filan, waxa weeye internet iyo ku hadal bil dhan. Halka Soomaaliya waxaa dhici karta in qiimaha ay usoo dhowdahay, waayo waxa weeye isgaarsiinteena xoogaa waa jaban tahay, laakiin still waxaa dhici karta $30 inaan nahay ama $20 inaan nahay, laakiin halkan waxa weeye waa $20 keliya. Waxa weeye dhanka kale hadday noqoto waxbarashada ciyaalka iyo dadka waaweyn, iskoolada caadiga ah waxaa laga qaadaa $30 ilaa $50 bishii ardaygii. Waxa weeye halka iskoolada private-ka ah oo horumarsan laga qaado waxa weeye $80 ilaa $120. Iskoolada private-ka ah horta waxa weeye way ka qaalisan yihiin kuwa Soomaaliya marka eegno, laakiin haddana way ka tayo sarreeyaan, halka kuwa caadigana iyaguna sidoo kale ka tayo sarreeyaan kuweena private-ka ah xataa. Marka loo eego qiimaha lacagta kaa kharashka kaa baxaya iyo qiimaha aad soo celinaysid, aad bay waxa weeye u fiican tahay inaad waxa weeye Uganda aadid oo ciyaalkaaga waxbarasho ka gelisid. Marka la fiiriyo waxa weeye guud ahaan waxaa kugu filan 300 ilaa $500 haddaa family shan qof tihiin. Waxa weeye way kugu filan tahay guud ahaan $500, $600, nolol aad u fiican baa ku noolaanaysa. Hadda Garowe oo kale ama Xamar, Muqdisho ama Hargeysa, kiradii baa waxay tahay $250 ama $300. Korontadii baa iyadana waxay tahay $50. Biilkii baa isaguna wuxuu yahay waxa weye $200. Waxa weeye waxbarashadii baa iyadana waxay tahay shanta ciyaalka oo kale marka la eego, waxaa dhici karta reerka shanta oo saddex ciyaala leh waxaa dhici karta inay tahay $60 ama $70 badhe. Waxaa ku dartaa sidoo kale prepaidkii, waxaa ku dartaa waxyaabihii kale. Waxa weeye markaa waxaa nooga soo baxaysaa halkaa inay Uganda ay kaga jaban tahay muxuu ahaa kharashaadka caadiga ah Soomaaliya oo dhan. Haddii la eego dhanka caafimaadkana way naga horumarsan tahay. Marka halkaana waxa weeye haddaan fiirino waxa weeye waxbarasho naga horumarsan tahay, caafimaad waa naga horumarsan tahay, kiro waxa weeye waa naga jaban tahay, muxuu ahaa daruuriga waxa weeye way nagaga jaban tahay. Marka waxa weeye waa fursad ama waxa weeye ama waxaan u fiirin karno inay tahay chance oo aan muxuu ahaa adeegsan karno si aan waxa weeye kharashkana u dhinno una aadno waxa weeye familkayga maaragtay meel amni ah, meel waxa weeye jawigeedu degan yahay, meel horumarsan. Marka waxaan dhihi lahaa maaragtay keliya yaan lagu ekaan maaragtay muxuu ahaa Soomaaliya, khaasatan hadday hadda ay soo badanayso muxuu ahaa amni daradii, hadday soo badanayso isqabsigii, hadday soo badanayso muxuu ahaa kharashaadkii oo dee waayo meelihii oo dhan dadka inta badan private baa haysta, dowladda awood male, wax ma dhis, muxuu ahaa wax ma jebinayso. Arrintaasaa keentay inay dad badan tahriibaan. Marka waxa weeye aan ka fikirno saan familkeena maaragtay meel waxa weeye jaban, horumarsan aan u geyn lahayn. Insha Allah waxaan soo samayn doonaa fiidiyoda soo socdana maaragtay isbarbardhigga daro kale, Masar hadday noqoto Ethiopia oo kale, hadday noqoto Nairobi, muxuu ahaa Kenya oo kale, tabtaas oo kale kuwa ku salaysan. Daawasho ma waa fiideo cusub buu ahaa, laakiin haddaa rabtiin fiidiyoda noocan oo kale ah, fadlan muuqaalkan like saara, comment ka soo qora fikradihiina iyo fikradaha rabtiin inaan kasoo jeedino waxa weeye muuqaalo kale. Waa mahadsantihiin aad iyo aad.